Heesta waxaan daaray oo Balaaymaan baa soo booday. Balaaymaan markuu soo booday wuxuu yidhi, "Istaahiley, waxaan kuu daaraynaa," buu dhahay, heesta oo haddii oo heesta Puntland la daaro, annagana waxaan kuu daaraynaa, yacni heesta Puntland haddii la daaro oo aan dhamaysano, heesta Galmudugaa la daaraa. Balaaymaan baa saas dhah. Ana waxaan ku dhaha, "Balaaymaanbow, anaa anaga Abgaala baa ahay, Abgaalkuna dee heese gooniyay leeyihiin, ma fahantay? Wiilkaana aan la joogo hees Puntlandaa loo daaray, waa wada dhegeysanay ote leefaan ku wada jirnay. Waxaan wiilka heesta Puntlandaa la daaray, waa dhegeysanay. Balaaymaanba maxaa uleedahan ku dhahay hees oo Galmudugaa la daaraa maxaa uleedahan ku dhahay? Aniga naag Abgaala ahay, maanaa naag Habartidire, intaas macayba intiyaaba la duubabaade, waana run dee. Kadibna heesta Abgaala lee daaray. Martii lee daaray, maxaa lahay, Habartidir nin wax ka sheegay ma rabin oo qabiil ah, yani wax ka sheegaba aslan, laakiin dad baa italiyey, ma fahante? Qabiilkaygan inay u tubaraacaan bay rabeen Abgaalka oo lagu dhammaaday. Weliba Xasan Sheekh xataa meesha ay soo teliyeen. Ana Xasan Sheekhaa difaaca, madaxweyne sharaf la waayaa dhahay, qabiilkayga iyo Xasan Sheekh istaga dheeraada, ma fahante? Intaasna dee ceeb ma aha. Marka Habartidir waxaa ku caaya ku sheegay Habartidir, ani macaanin Habartidir. Waxaan dhahay, waxay dhaheen, mogtahay, Habartidir iyo Abgaalay dhaheen. Abti otay anaa soo xasuusanaya, Abgaalay dhaheen. Marta heestiisaa lay daaray marta dambo Abgaal heestiisa marta lay daaray dhaheen, Abgaal heestiisa ma jeerteen heestooda marta la daaro diyaaraday soo didiraayeen. Abgaal heestiisa marta la daaro wax ma lagu soo dirooba ee ay ugu dhah tan oo Cali Caddaaba la dhahaya ay dhah. Markaas waxaan ku dhahay ee Abgaalta waa Habartidir aa fiicneed oo dhahda heesteeda in lagu shido. Markaasaa iri, Abgaalta dad oo miidiyo ama wax dirdiro ku mashquulsan ma ahanaa dhahay, waa dad siyaasad ku mashquulsan, waa dad ma aragtay, maxaa la dhahayay, madax ah oo ma aragtay miidiya dad u badan ama ku mashquulo ma ahan aan dhahay, waa dad busy ahoo siyaasadda ku mashquulsan. Markaas wuxuu dhaha, mugtahay, Abgaal waa dad madaxa dhaha. Kadib waxay u dhaheen Habartidir waa dad Cali Caddaa waa soo booda. Wuxuu igu yiri, Habartidir waa dad oo xabadaha saas u rirido oo teesiyaal ah. Ha, Habartidir teesiyaal waa dhahay, xabadahana saanay u ridaan. Cali Caddaa oo midta la dhahay dhahayo. Kadib ani waxaan ku dhahay, Abgaalta libaax waaye, Habartidirna shabeel waaye. Eragaas maxaa ku dhahda oo igu dhaha? Waxaan dhaha dee Abgaal waa dad madaxa, waa dad waxtar leh, Hawiyana dee inta badan isagaa dee u ah hotaantooda haayo oo banaankaas u taagan. Iska daa Habartidir, Hawiyo dhanba Abgaal baa turta maamulaa eriyo. Dee Abgaalta Hawiyo dhanba Abgaal baa ugu haldoorsano, asagaa mar walba siyaasadda uga badan, madax noqdo, madaxweyne noqdo, wax walba eh baa dhahay, oo qabiilada kale Soomaalida la heshiin karo mar walba ku dhex jiro. Intiyaa laga xanaaqay. Marti dambe anaxa Habartidir libaaxa xabaday ridaan ay dhaheen, hiita ay taarsiiyeen, hiita ay taarsiiyeen. Abgaal waa mastiin saawa. Ana waxaa kula Abgaal mastiin maa xilligii 4 bilood aan maqli jiray. Anaa 4 biloodta ma dhalanayn aan ku dhaha, laakiin waa laga sheekey jiraan ku dhaha, waa maqli jiray ana, waa lay sheegaan ku dhahay. Markaa soo weynaadaa lay sheegay xilligii 4 biloodtaan ku dhahay Habartidir midda lagu dhigay Abgaal baa si xun u duqeeyaan dhaha, oo Habartidir dagaal baa lagu qaado, Xamar dhanaa laga saara, ma maanta. Marta waxaan leeyahay intiiba iiga xanaaqeenba, maanta intiiba iiga xanaaqeen. Hadalkaasna waa run de, 4 biloodta in Habartidir oo iyo Abgaal isku dhaceen oo Habartidir la darbaashay, dee 4 biloodtii waa jirta maano. Haddana qabiil ma wanaagsano, laakiin dee qabiil iyo afaare inaad ka hadlo dadkan baa igu qasbay. Waxaa igu qasbay nimanta wiilta Mursade ee Balaajmaan la dhahayo iyo ninkii Daaroodkii Cali Cadaawa la dhahay, kuwaasaa igu qasbeen. Ani soo moodi inaad ka hadlo, walaahi ay taa igu qasbeen. Ani inaan qabiil u tabaraaco ama qabiil aad ka hadlo walaahi ma jecleen markii runta laga hadlo, laakiin dadkaana igu qasbay, waa la igu qasbay, waa wax la igu qasbay ahayd, waxay ahayd la igu qasbay, ma fahante? Maana waxa aniga isku qasba ma ahayn. Ha, saasay ahayd. Marka saasay ahayd. Ani 29 jir, 27 jir ma ihi. Dadka soo qoraya waa 27 jir baa taa iga dhaca, 27 jir ma dhimaanin, laakiin 4 biloodti ani ma dhalanayn, ma joogin 4 biloodti, laakiin waa maqlay 4 biloodti inuu dagaal dhacay aa maqlay bas. Ha, saasaa maqla wallaahi.
4 bilood inuu dagaal dhacay aan maqlay, laakiin ani ma joogin. Daaroodna dee waa dadaa jeclahay, ani ayta ma caayin. Maaragtay, marta dadka oo Soomaalida oo dadka isku diro edab yeeshta, ma fahanta? Maxaa laakiin ani runtaas sheegay walaal, runta waa xanuun. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne oo guud, waa madaxweyne guud oo Soomaali all madaxweyne way haddaan idhaaho intaas ma xun baa, walaalayaal? Ilaah in ku dhaarshiye Soomaaliye 7000 ay u fiirsoo siine mo intaas waxa oo hadda saas u weyn oo u xun dagaalkii 4 bilood inuu dhacay oo Habargidir iyo Abgaal ay isdileen, ma beenba? Waa wax run oo dhacay oo jiro. Dee marka runtu waa xanuun, walaalayaal, runta qaata. Soomaalidan cunsuri iyo qabiilaa dilay ku waashtay. Abgaal waxba uma tariyo, waana qabiileyste ku waashtay. Runtu waa xanuun, walaal macaan, runtaa idin dhibayso, maanta runtaas aa sheegaya baa idin dhibayso. Markaasaa qabyaalada yani u badisheen sheekada iyo in aniga oo Daarood necba. Walaahi Daaroodta waa wataa hadda aartisana sidii ay caynaayo Daaroodta Abgaal tiliima ay caay Daaroodta wadadii caay waa ku jiraane. Xuseen Oji mid allah way caaya mar walbe. Haye, Daaroodta midti oo Cabdi maalahi horta muxuu ahaa tii ayaanti mid Cabdillahna wuu caan jiray, miya Cabdi mid allah miya Cabdi mid miya Cabdillaha xataa way caan jiray iyo Xuseen Oji mid la dhahaa. Dee mana ku daysado, uqdad uma qaado. Cali Cadaaw, Cali Cadaaw, Cali Cadaawe, taala walaalow, Cali Cadaawe dhiiqaa i tilisay, taala soo qabso, soo qabso, taala dhiiqaa i tilisay. Cali Cadaawe soo qabso, Cali Cadaawe soo maatan. Warya Cali Cadaabow. Cali Cadaawe, dhiiqada maxaa ii tilisay?
Dumaashiday, aadan kuu salaamayaa, salaantii gubta, tii boqortooyada, ma garatay?
Haye.
Dhiiqa noocyadan ku gelay, dumaashi.
Shalay dhiiqa ay tilisay dad badan. War shalay dhiiqada ay tilisay waxaa marayaa in la dhaho libaaxan kuu diray ii soo celi. Aakasnaad wuxuu yiri naayaa libaaxan kuu dhuftay ii soo celi buu yiri. Dayuusadii wuxuu dhahay Abgaal waxba kuu qaban baa shalay annaga dhulta nagu qaraacday ee noo qaadata meeg. Aartisanaad wuxuu iga sugaayay inaa Abgaal meeg u qaato oo Xasan Sheekhna aana difaacan.
Laakiin dee TikTok hadda adiga shalay qaabkaas samaysay, marka aan fiiriyo qaab khaldan ma ahayn. Gabar dee tolkada difaacday oo mar walba qabiilku mataqaanaa waxa ku siiyaan ama yaysan ku siin, markasta waa waajib, ma garatay? Dad TikTok waxaa jira markay rabaan inay difaacaan tolkooda lacag kaliya ka suga. Marka ma garanayo arka asiga waa Warsangeli, Habar Gidir mahana, maxaa ka galay Abgaal ilaa maano warhaban?
Libaaxa Daarood maahanoo Daarood ahaan uu gubanaya soo maa?
Oo asiga libax ma ku dira asiga?
Haa, libaaxo ii diray, libaaxyo hadda igu haystaa weligiis. Hal libaaxo ii diray, halti libaaxo igu haystaa, iisoo dir buu taagaya, iisoo celi libaaxeeya.
Maya, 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 dumaash waa khaldan yahay arka Sanaag saa hadduu ku yiri.
Maya, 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 waa u celinayaa, waa u celinayaaye. Ee qol martii uu live soo talo iisoo sheerataray anaa iskaga celinayay.
Wallahi ma celina ayuu si dhammi ka tahay, walaa dacmi ka tahay.
Waa u celinahaa, maxaan aniga aniga baa libaax lagu sheeganayo.
Maya, maya, Okay, hadduu listen, Dhegeyso marka, Aarka Sanaag Majeerteen baa libaxya u dira.
Naag libaax lagu sheegto waa tii weynahay.
Hadday saa noqoto, annaguna waxaan leenahay libaxyadii noo soo celiya, saasay noo tegay, wallah si kale maaha.
Aashaad guurtaa u dirta soo maahan? Aashaad guurta soo Majeerteen maahan?
Aashaa guurta Majeerteen waaye, weliba waa reer bari. Wiilka bayba aad iskugu dhow yihiin. Lacagta kaliya TikToka ninka qof gabadha u kala ciyaarta waa mataqaanaa, waa gabadhaas ayadaaba qabsanaysa, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tullaahi inuusan ku dhihi karin, ma garatay?
Malaba waa mahadsan
Waa khalad waa.
Haye macaanta, qadka haddaa iga go'ano waa ku maqli waaye, hadda waa ku maqlaa.
Maya, waa mahadsan tahay. Marta maxaa dhahda ku soco Cali Cadaawo?
Dumaashi, waxaan ku yiri gabadhaas maaragtay baa joogta. Marka hadduu micnaha hadda anu ma aan arkin, afkaada igu horeeya, laakiin hadduu yiri Annagana keenaan ka qaadananaa. Marka dantu waxay tegaysaa inuu raaligelin ka bixiyo, ma garatay?
Walaahi wuu dhahay, walaahi wuu dhahay, walaahi wuu dhahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, haddaa i aaminaysa anigana qof majeerteena baa mataqaanaa libaaxa ku dhufanay, ada ma diraysid, ma fahamta? Haddii kale waxaa leeyahay haddaa filinkaa baroodid, laakiin wax inay kaftanay ka tahay dumaashi, daacad kama ma garata?
Wuu dhahay, waatana waata waa ila dhegeys, wuu dhahay.
Candhada weyneyd ee istaahil. Islaantii candhada weyneyd ee istaahil. Libax baan u diray, libaxa ii soo celi. Saaniyad yahay, saaniyadu ahaat, libaxa ii soo celi libaxa, ii soo celi libaxay.
Dumaashi.
Mid wallahi maqa marka lacagta lagu diro soo farxaysa nin waalan baa lacag qaata. Kan libaxa u dirucaaya, ninka waalani, ninka waalan kan libaxa u dirucaaya oo dhahaa hanoo dirin eeyo weegna qanaa naga daa, waxaan qalinaya muxuu ahaa, nacalaa ku dhalay, nacalaa ku dhalay, waxaan libax qaata ma waalna, waa been. Adeer, waxaan kuu sheegaa, gabadha ayaa loo amirin dhaqan xumo tii ugu dambaysa wada, maray isqaawiso, maray nin aan qabin guri la seexato, mar ay boyfriend caadi samaysataba. Dhaqanka cadaanka qaadade annaga naga dhaba oo cadaanka uwey Jarmalku ka hada, ha ku saboorta gareeyaan, ha ku daawadaan. Annaga ku daawan mayno, kuna saboorta gareyn mayno, kulamana jirno, kumana naqaan. Soomaali daawan karaa xitaa oo hal libax u dirka ayaa la arkay oo qof dayraa Marka waaye cadaankaasi ha ku wadaan, annaga ku
May maqashaa? Dumaashi, waa fahmay.
Mujeedaa saasuu u hadlayaa.
Horta okay, dhegeyso marka. Horta aarka sanaagow, midgaan midgaan dhalay oo xayawaan ah oo dulli ah oo gun baa tahay naadeer. Wallaahi bilaahi tullaahi, sharaf ma lihid. Qof aad libaax u dirtay si soomaalinimo ah, gabar Soomaaliyeed inaad ugu hanjabtid in libaaxayda ay kuu soo celiso. Aniguna waxaan halkan ka caddaynayaa lacagtii majeertaanku ay ku siiyeen aashaad guurto ha u horeyso, gabdhihii ilma adeertay ahaa soo celi, midgaan yahow, midgaan ku dhala soo celi, ma garata? Waa laga qaadaya anaa ku dhahay. Taasna ku raaxaysan maayo, farxad ku dareemi maayo. Lacagtaas caawa ugu dambaysaba majeerteenow, haddaad aniga maqlaysaan, annaga waxaa noo dhow gabadha ay hor fadhida, boqorada ah, laandheerada ah, qofka laguu sheegayo. Hadda aniga markaan nin majeerteena ahay, brother, lacagta iyo qabiilkayga weyn sida caadiga ah. Qabiilkayga si walba ha khaldanaado ama ha liyo aan taageero waa waajib sida caadiga ah. Gabadha khalad ma sameyn. War haban Daarood maxaa la, brother, what the fuck is this? Waa khaldan tahay inaadeer. Arka sanago, libaax waxaad celin karta ma jirta inaadeer. Libaaxaas hadduu asi kuu diray, ma adigaa ku yiri isoo dir dhimanay? Madaa ku yiri?
Maya.
Samay maaha. Thank you very much. Waa khalad, waa khalad inaadeer, waa khalad. Ninka waa khaldan yahay, laakiin ninku waa hadda adiga wax ku arkaa.
Shala qabyaal firi, shala qabyaaladii aan ka hadlaynay, Xasan Sheikh oo rashta iyo Xasan Sheikh yaa dooro leedahay ugu tiri, aan ku dhahay Xasan Sheikh baan Dooro lahay.
arooska.
Tiibuu Tiibuu ku xumaaday, haa, midibo inaa dhaho rabiye rashtaan dooranayaaye, inaa saas dhaho rabiye mafahant?
Arooska. Maya, waa in adeer free baad tahay. Qofka bini aadamka ah asigaa iskale xorriyadiisa. Qofka wuxuu uu rabo haddii inuu go'aan gaaro, asigaa iskale. Qof kuu qasbi kara ma jirto. Waana ku saxan tahay haddaa go'aankaa gaartay, adaa iskale inuu ka xanaaqo waa khalad.
Midda kale firi, adi Adiyaa tahay, adi Daarood matiido Majeerteen
Ani Daarood Majeerteen baan nahay, reer Nugaala, ma garat? Garowe Garowe.
Okay. Majeerteenay caysoo yiri u tabaracay Majeerteen maan shalay wax ka sheegay.
Wax aad ka sheegtay Majeerteen ma jirto. Xataa haddaad nacaysid, markastaan ku wadanaa Majeerteen wixii caayo iyo wixii ammaanaba waa same.
Saaxiibteeda ka sheegay.
Fiiri, aniga shalay qolka kula joogay.
Maya. Majeerteen Saaxiibinta aan la joogay markaas meeg u qaatay iyo Siciidani iyo asna Xasan Sheekh boo meeg u qaatay, intaas leeba ahaydbo maana ani qabiil Majeerteen waxaas ka saaray.
Dhegeyso. Dumaash, ma maqasha aniga horta? Aniga ma maqasha, dumaash? Adiga ninkaa shalay markaa kuu niri madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo intuu maamula Xasan Sheekh, wuxuu yiri wuxuu maamulaa Banaadir, sax? Banaadir maamula Xasan Sheekh, wuxuu maamulaa Soomaaliya oo dhan buu maamulaa sida caadiga ah. Adna waa ka jawaabtay sida caadiga ah. Ciyaarta waxaa ka dhigta 1 iyo 1. Idinkaa kaftamayay, waxaad Majeertan caysa ma jirto, Daarad baad caynin, sida dhan baad qabiilada Soomaaliyeed ammaanaysay, Dhulbahantaad ammaanaysay, Bareexaan baad ammaanaysay, Majeerteen baad ammaanaysay, Ogaadeen baad ammaanaysay, qabiilkasta ammaanaysay sida caadiga. Marka idinka iyo saaxiibkaabaa is haystay, qof aad ku dhegto ma jirto, ma garata? Waa khaldan yahay ninkaas. Laakiin maxaa u jawaab? Laakiin maxaa ugu jawaab weyse? Inaa u jawaabta ahayd, mafahat argsana qof kale adila u jawaab ku qabaan ninkaas.
May, waa U jawaabo, waxaan ku dhahaa libaaxaada haddaa rabto waa kuu soo celinayaa. Taada kale abtiyaalka aa leedahay waxba kuma taraan, kuma rabaan, maxaa u difaacaya ay leedahane? Waa ubax kuma diraan, waxa kuu didira waa Majeerteen idaarada ay leedahane. Walaal, abtiyaalka waxaan dee wax ii diraan iyo haddee waxba i siininba waa dadkaygii. Hana iiga sugin baan ku yiri aarka sanaada inta meel kuusoo fadhiisto aan abtiyaal wax ka sheega ama aan u tabaraaca ama aan caayo, ha iga sugin baan ku yiri. Waa habeenka xala tegay, waayo waa ta dhashta dee Ilaahay baa iga dhigay. Hadduu ii xun yahay, hadduu ii wanaagsan yahay, meeshaanaad ku wataa, waa wataa.
Clip baan ku arkay Facebook la geeyey kowdhe oo wiil baa soo geliyay, waxaa daawatay 1.2 million. Waxaa ka bixisay clipkaas commenti istaahila haddaa ay aaminayso 7400 kowdhe. 7000 waxay leeyihiin, waxaan u fahmay Abgaal yihiin. Waxay leeyihiin, "War gabadhaan intee ka imaatay? Intee nooga maqnayd? Qof noocaana weligee ma arag. War maxaa waaye Abgaal saama noqdaa?" Of course waa tolkaa, waa tolkaa, waa tolkaa waa.
Maxay leeyihiin?
Way ku ammaanayeen, intee ku maqnayd? Madaxweynaha Soomaaliya istaahil ha laga dhigo, cabsi cabsi waaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir istaahil baa u qalanta, ha laga qaado. Ilaaha Abgaalku sida cabsi cabsi anaa dareemay, anaa yaabaan ku ma garata. Marka Abgaal weliga madaxa ku saaro, madaxa saaro.
Sax.
Style horta maasha Allah waa laandheerad waa bismillah. Shalay tolo niman badan baa ooyay qolalka markay soo furteen. Istaahil see noo dhici kartaa hadalkan? Istaahil maana cayi kartaa? Marka saameynta aad leedahay istaahilay dad badan ayaa
Ani ma caayin abaafiiriya tiya, waxaa isku dirin, ani ma caayin.
Abaayo.
Ani
Dumaash dhiiqaha gelin, okay?
Wiilkiisa waa dumaashiyaashay, ma fahantaa baayo? Wiilkina dee maaragtay dumaashiyaashooda baa ahay dee, maaragtay wiilka wanaag baa u hayaa, i caawiyey dee, ilaa haddana xiriirtii wuu naga dhexeeya. Alla wuuba imaadaba rashta taala qalbi marka
Soo qabo rashka. Dumaash hal mid ku dhihi karaa. Dad badan baa shalay waxay u fahmeen khalad dumaash in xoogaa aad u yara gaftay.
War waa idin salaamayaa, waa laysoo sheergeliyey.
The legend, the legend.
Meesha maxaa ka socda? Iga dabageeya.
The legend, the legend, dumaashi layla sheekaysanaya wax dhibaataa ma jira, ma garata.
Soo dhawaad dumaashi,
Dumaashi may maqashaa inaad dheemanay dumaashiday?
Hee.
Ummadda Soomaaliyeed shalay dad badanaa waxay u fahmeen mataqaanaa in halyigii Soomaaliyeed General Maxamed Caydiid in xoogaa ay u maleeyeen inaad u yara gaftay. Marka de bulshada Soomaaliyeed la hadal, ma garatay, inaad u gufin dadka u sheeg oo in adeerkaa yahay, halyey qaran yahay, nin Hawiyaa, dadka u sheeg.
Caydiid aniga maya, adigaa waxay dhahmaano cala cadaawa, walaa adaa baxartaasii tiriye, walaa cala cadaawa weji ma lihid. Adigaa waxaa igu dhahay adiga Kii kale nimanka kale meesha saarnaa.
Iska dhaq hadda. Aniga ma ahayna, hadda iska dhaq adiga, easy, hadda iska dhaq, dadka to kala hadal easy na dumash.
Horta habartii dir ha iga raali noqoto, meel ma tala jirno. Haddaa wax idinta sheega xataa gabadhiini baa ahay, abtiyaal baa ahay, gabar Hawiyaa baa ahay, Hiraab idin lee baa ahay, waxaan ahay Mudulood Hiraab. Adiguna habartigire waxaa tahay Maraticis Hiraab. Haddaa xataa shalay hiidta idaaray oo aan meeg idin qaatay oo aan maaragtay idin caayo, waxun idinta sheegay, iga raali noqda, madaxaasaa ii saaran tihiin. Raaligelin baa ka bixinayaa waxaa sameeyey. Raali noqda, raali noqda, sorry, sorry.
Maasha Allah, dumaash guuleyso, duuleysho warashka.
Hal mar aan hadlayaa.
War ii warrama, ii warrama. Nin waa idin salaamayaa dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.
Rashka haddii kale ku soco.
Waxa waaye anuu hadda soo kacay, shaqo tag ba ahay, meeshan baa la ii soo sheergareeyey. Hadde dheeman maxaa laga rabaa? Dheeman waa xor waaye, meeshii doontay ka xiran kartaa. Dee anigu waxaan leeyahay dheemanay aarka Sanaag iyo dadkaa kale ha u jawaabin, dadka waa ka leefal saraystaa, ha u jawaabin. Waa maxay nin dhahaya war libaax uu diray soo celi? Dee xeerka ragnimada kuma jirto, xaasha. Anaa dul tagaaya, anaa diraya libaaxaas, anaa diraya.
Adaa iga diraa.
Aduu ma diri karto, anaa diraya. Hahey, dheeman baa tahay.
Adiga iga Haa.
Haa de. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aarka Sanaad libaaxaada waxaa kuu soo celinayo nin Majeerteena oo Cali Jibraahiile, waa ninka aan la joogay ee shalay asaga aan hortiisa waxa adiga aad ka xanaaqda hortiisa aan ka dhahay oo gurigiisa jooga oo saaxiibtay myloftayga baa libaaxa iga diraayo dee. Haa, ta ku soco.
Jawaab uma qalmo, jawaab uma qalmo. Ka dhac, ka laandheere.
Nolosha ku raaxayso, ma fahamti? Aad iyo aad sida caadiga. Adigana de gabar laandheeraa baa tahay, Abgaala oo mataqaanaa yani wacbuudhana oo Daauuda, ma fahamti? Ya marka dadkan kuma fahmi karaan, kuma fahmi karaan.
Rashkow.
Inaad
Horta in adeerow, gabdhihii Soomaaliyeed horta markay noqoto Abgaal waxay ku jiraan gabdhaha ugu quruxda badan sida anigu ogaamisanahay. Istaahilna horta maasha Allah waa dareemaysaa dee Diamond boqoradan hor fadhida waa gabdhihii u qalmay in laga bixiyo 500 oo geela. Marka dee mar walba dadka isjecel boqoreeb waa inay lahaadaan cadow. Marka